Soomaalidu markii axaadiistii ku soo aroortay nebiga sal alla alay wasalam sixaaxa iyo ku timid nebiga labadiisii waalid markay ku soo aroortay bay wadaadadii xanaaqeenoo waxay dhaheen, ma Nebi Maxamed waalidiintii, ma Nebi Maxamed waalidiintii baa naar geli oo say ku dhici kartaa? Oo Nebi Ibraahim baa aabbihii baa galay, oo Nebi Nuux baa xaaskiisii baa gashay, oo nebi muxuu ahaay ee Luutba xaaskiisii baa gashay. Ilaahay ma abtir baa agtiisa yaalla? Ilaahay agtiisa abtir ma yaallee, caqiidiya camal baa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Adeer shaqayso, soo ma? Nusuustu mar hadday soo aroorto meeshay ku soo aroortay in la laablaabo wax loo raaraadiyo la yidhahdo suurtagal ma caqliga la geliyana sax maaha. Nasku waa nas, waa aayad qur'aan iyo xadiis nebi wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalintii dhoweyd markaan soo marayna xaggeen marayn ayaa waxaan tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam hooyadii, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, asagoo socotaa qabrigeeda agteedu sii maray, kadibna waa ku leexday nebigu sal alla alay wasalam, waa ooyey, Ilaahay buu weydiistay inuu dembidhaaf u weydiiyo, uma weydiin kartid baa li nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa soo degtay aayadda qur'aanka, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaasaa soo degtay oo nebiga loogu diidan yahay hooyadaa dembidhaaf Ilaahay ha u weydiinin la leeyahay. Nin baa markaa kadib maalin dhoweyd ii yimid oo yidhi, sheekhow, mee wax arrintaasabaad sheegtaye, ma nebiga hooyadii? Ware nebiga hooyadii anugu ma dhihina, Nebi Maxamed baa yidhi, soo ma? Ma Nebi Maxamed adugu warkiisa inkiri? Maxaadse ku inkiri oon caqli ahayn? Arrintu sidaas way. Marka gaalow dad wanaagsan baan la dhashay ama xaasiya ama qaraaba ii ahayd, warkeeda jooji, waxba kuu tari mayso, iyaguna waxba kaama badbaadin kara, waxna kuuma tari karaan. Haddii halkaa ay martay, Sheekh Cabdulqaadir baa marka naar inaga badbaadin ka warramo. Marka Sheekh Cabdiqaadir baa soo gurman, oo Sheekh Uweys baa soo gurman, oo Sheekh Nuur baa soo gurman, oo dariiqadiisii xertiisa intay qabtaan naarta ka badbaadinoo jannada idin geyn doona. Warkaa Soomaali waa lagu lugooyey, ambiyadii baa wax badbaadin leh. Sheekh Cabdiqaadir xaggee jooga? Uweyse xaggee jooga? Warwarkaasi waa war laysku lugooyey. Waa daraba allaahu, alla wuu yeelay maalan qiso cajiiba iyo tusaale la yaab leh wuxuu ku sameeyey liladiina kuwii buu u sameeyey o u yeelay kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin buu uga yeelay, imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luutin iyo Luut xaaskiisii buu alla tusaale uga dhigaya, qiso cajiiba gaalada uga dhigay. Say ahaayeen labadaa dumarkaa qisadood? Laba nebi baa qabay. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood oo min cibaadinaa addoommadannada ka mid ah, saalixayni oo wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, labadii addoon ay hoos joogeen ayay khayaameen. Falam yughniyaa, labadii addoonee la khayaamay ma aynan tarin canhumaa labadii dumarka xaggooda minallaahi xagga alle shay waxba mayna uga tarin. Hadday hoos joogeen xagga alle waxba uga qaban waayeen. Wa qiila waxaa la yidhi udkhulaa gala, labadii dumarka ahaa, annaara naarta gala, maca addaakhiliina kuwa gelaya la jirankooda naarta gala la yidhi. Tusaalahaasi waxaa loo sameeyey gaalada, wuxuuna ku saabsan yahay, waxaa la leeyahay gaalow, xidhiidh iyo calaaqo iyo qaraabannimo kaala dhaxeeya dad mu'miniin ah waxba kuu tari mayso. Soo maa? Waxaan wada dhalannay weli Ilaah, sheekh baannu wada dhalannay, muxuu ahay nin wanaagsan baa i qabay, islaantaydaa fiicnayd, carruurtaydaa awliye ahayd. Hadday taadu kaa hallowdo, ruux wanaagsan baan xidhiidh lahayn waxba ku tari mayso. Tusaalaha saasaa loo dhigaya. Markaasaa waxaa laga soo qabtay laba nebi oo rususha Ilaahay ka mid ah, laba dumaroy qabeen oo xaasaskooda ahaa, laakiin gaalo ahaa. Ilan diimihii hore, sharaa'icdii hore, yaan dhihi lahaa sharaa'icdii hore, yacni waxa weeye ruuxa muuminkaa naagta gaashaa wuu guursan karay. Shareecadeenna laakiin waa la beddelayoo waxaa lagu koobay ragga mu'miniinta waxay guursan karaan dumarka ahlulkitaabka oo shuruud leh, soo maa? Sidaas daraaddeed Nebi Nuux wuxuu qabay haweenay gaal ah oo gaalnimadii ku dhimatay. Nebi Luutna xaaskiisu waxay ahayd gaal bay ahayd oo gaalnimay ku dhimatay. Labaduba raggoodii bay khayaameen. Maxaa laga wadaa khayaanada iyada? Lagama wado gogoshii bay ku khayaameen, maxaa yeelay ambiyada gogoshooda Ilaahay baa ilaaliya. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida oo xaaskiisu dhaqan xumo iyo gogoldhaaf ay ku kacday lama hayo.
Maxaa yeelay gogosha ambiyada Ilaahay baa ilaaliya. Lagama wado marka yacni gogoshii iyo xaasnimadii bay ku khayaanto, gogoldhaaf bay sameeyeen lagama wadee, ee waxaa laga wadaa khayaana diiniya waaye, diintay ku khayaameen oo diintii labada nebi mayna qaadanine gaalnimay qaateen. Marka waa khiyaana diiniya waay macnaha, saasaa laga wadaa hadday khayaameen oy diintii khilaafeen. Waxaa kaleetoo dhici kartay leeyihiin oo kutubta qaarkood ay riwaayaadka israa'iiliga u badane salafkana laga soo guuriyaa, waxay leeyihiin haweentan Nebi Luut uu qabay waxay u jaajuusi jirtay qowmka ay ka dhalatay. Martida guriga timaadda Nebi Luut ee ragga ah markay yimaadaan bay sirta u tusin jirtay. Markaasay dhihi jirtay, war gurigii niman qurquruxsan baa yimide, kaalee ka shaqaysta. Markaasaa lagu soo yaaci jiray. Tanna waxaa la yidhi Nuux uu qabay sirta nebiga iyo dacwada iyo waxana waxay u gudbin jirtay qowmkeeda. Khiyaanaduna taasna waa noqon kartaa, soo maa? Khayaano diineedna way noqon kartaa, laakiin marnaba ma aha khiyaano zawjiya maaha. Ayib, hadday khayaameenoo marka diintii ku garamareen, labadii nebi ay xaasaska u ahaayeen naar markay galeen labadii dumarka waxba mayna u tarin, ilaan camalkoodii iyo caqiidadoodii bay naar ku galeen, soo maa? Nebi baa qabay oo Nebi Nuux oo ululcasmiga ka mid ah. Nebi Nuux xaaskiisii naar miyuu ka badbaadin karaa oo gaalnimo ku dhimatay? Maya. Nebi Luut xaaskiisii oo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay agtiisa kalamana hadli karo, naarna kama badbaadin karo. Ayib, marka waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo muxuu ahaayey adiga camalkaaga ama ayaad naar ku geyn ama janno ku geyn, laakiin dadkaygaa fiicnaa iyo weli baan ahaa iyo awliyaan ku xidhnaa iyo qaraabaan lahaa iyo kanaan lahaan jirnay, ayagay u taallaa, adigana taadaa kuu taallaa. Ha isku hallaynin, ha isku hallaynina, shaqayso. Tilka ummatun qad khalat waay, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Aabbahaabaa weli ahaa iyo aabbahaabaa nebi ahaa, taadaa kaa khusaysa, soo maaha? Ninkeedaa nebi ahaa, teedaa ka khusaysa, maxaad adugu la timid waay. Soo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo khaliiluraxmaan ah, asagoo arkaya aabbihii inta labada lugood la qabto naarta lagu tuuri maayo. Markuu yidhahdo rabbiyow aabbahay, inta waraabo loo ekaysiiyo ayaa inta la qabtaa naarta lagu tuurayaa Nebi Ibraahim aabbihii, soo maa? Sidaas daraaddeed baa Soomaalidu markay axaadiistii ku soo aroortay nebiga sal alla alay wasalam sixaaxa iyo ku timid nebiga labadiisii waalid markay ku soo aroortay bay wadaadadii xanaaqeenoo waxay dhaheen, ma Nebi Maxamed waalidiintii, ma Nebi Maxamed waalidiintii baa naar geli oo say ku dhici kartaa? Oo Nebi Ibraahim baa aabbihii baa galay, oo Nebi Nuux baa xaaskiisii baa gashay, oo nebi muxuu ahay ee Luutba xaaskiisii baa gashay. Ilaahay ma abtir baa agtiisa yaalla? Ilaahay agtiisa abtir ma yaallee, caqiidiya camal baa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Adeer shaqayso, soo ma? Nusuustu mar hadday soo aroorto meeshay ku soo aroortay in la laablaabo wax loo raaraadiyo la yidhahdo suurtagal ma caqliga la geliyana sax maaha. Nasku waa nas, waa aayad qur'aan iyo xadiis nebiga wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalintii dhoweyd markaan soo marayna xaggeen marayn ayaa waxaan tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam hooyadii, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, asagoo socotaa qabrigeeda agteedu sii maray, kadibna waa ku leexday nebigu sal alla alay wasalam, waa ooyey, Ilaahay buu weydiistay inuu dembidhaaf u weydiiyo, uma weydiin kartid baa li nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa soo degtay aayadda qur'aanka, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaasaa soo degtay oo nebiga loogu diidan yahay hooyadaa dembidhaaf Ilaahay ha u weydiinin la leeyahay. Nin baa markaa kadib maalin dhoweyd ii yimid oo yidhi, sheekhow, mee wax arrintaasabaad sheegtaye, ma nebiga hooyadii? Ware nebiga hooyadii anugu ma dhihina, Nebi Maxamed baa yidhi, soo ma? Ma Nebi Maxamed adugu warkiisa inkiri? Maxaadse ku inkiri oon caqli ahayn? Arrintu sidaas way. Marka gaalow dad wanaagsan baan la dhashay ama xaasiya ama qaraaba ii ahayd, warkeeda jooji, waxba kuu tari mayso, iyaguna waxba kaama badbaadin kara, waxna kuuma tari karaan. Haddii halkaa ay martay, Sheekh Cabdulqaadir baa marka naar inaga badbaadin ka warramo. Marka Sheekh Cabdiqaadir baa soo gurman, oo Sheekh Uweys baa soo gurman, oo Sheekh Nuur baa soo gurman, oo dariiqadiisii xertiisa intay qabtaan naarta ka badbaadinoo jannada idin geyn doona. Warkaa Soomaali waa lagu lugooyey.
Ambiyadii baa wax badbaadin leh. Sheekh Cabdiqaadir xaggee jooga? Aweyse xaggee jooga? Warwarkaasi waa war laysku lugooyey. Waa